Waxaa sharaf inoo ah dhammaan wafuudda nooga kala timid maamul goboleedyada in si kal furan oo qalbaxaari marna qalbaxaarnaan aan ugu soo dhaweyno shirweynahan oo socon doona ilaa dhowr beri. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intuu shirkan socdo in si fiican aan u kala faa'iidaysana oo shirkan uu noqdo shir Soomaaliya guud ahaan ay u aayi doonaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo jihaadka ay hogaaminayaan Soomaali guud ahaan ee lagula dagaalamayo khawaarijta. Qof walbo gacan ka geysti inaan bogaadino ka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Waa jihaad xaq ah oo lagula dagaalamayo khawaarij iyo kuwa diinta Islaamka ka been sheegaya. Marka qof walbo jihaadkan wax ku noqda ama ku dhinta waxaa waaye kuwii Ilaahay tilmaamay waaye, shuhado waaye. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Marka waa dad shuhado ah oo jannatulfirdows iyo jannaatu cadnin sii gali doona waa insha Allah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u tacsiyeeyo shuhadadii maalin dhoweyd ku shahiiday qaraxii bahalnimada ahaa ee ay soo abaabuleen kooxaha khawaarijta ah oo naflacaariga ah oo maraya xarakatulmadbuux ay ku waxyeeleeyeen walaalaheena Kismaayo hoteelkii. Marka waxaan leenahay shuhadadaasna Ilaahay ha ka aqbalo. Khawaarijtii meesha ku baaba'dina waa kooxihii ugu dambeeyey oo Islaamka dhibaato u geysta ayay noqon doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaa wax aada loo bogaadi ah Soomaali say maxaa la lahaa isu abaabuleen jihaadka socda. Marka waxaa noo iftooday dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in dagaalkan lagula jira khawaarijta uu yahay jihaad qof walbo ka qayb qaatana, qofkii maalkiisa ku bixiyo, qofkii dhiiggiisa iyo maxaa la lahaayey awooddiisa ku bixiyo, qof walba intuu qof mujaahid ah heli lahaa ayuu helaa. Marka ha laga qayb qaato sida Soomaaliya aan u wada xoreyn lahayn ee khawaarijtan aan isaga qaban lahayn. Marka dowladdeena Soomaaliya waa dowlad islaami ah waay 100%. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa labaad wuxuu qabaa faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, Islaamka waa marna diinta Islaamka, marna diinta Islaamka, dowladda diinteeda waa marna diin Islaam waay. Waxaa kaloo ku qoran diin aan Islaam ahayn laguma faafin karo Soomaaliya. Waxaa kaloo qoran sharci aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda lama soo saari kara. Marka waxaa waye taas waxay noo muujinay dowladdeenna iyo shacabkeenna oo 100% muslimiin ah oo Ahlu Sunna ah oo shaaficiyiin ah in dastuurkooda, dowladooda iyo dhaqankooda inta buu is leeyahay. Marka waxaan rabaa in dowladdana, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, shacabka Soomaaliyeed waxay ku hagi doontaa diintan Islaamka ah iyo madhabka Shaaficiga haddii Ilaahay idmo. Marka khawaarijtan waxay isticmaalayaan sidii hadda ka hor bay ahayd hadmu diin biismi diin, magaca diinta ayay diinta ku burburinayaan. Imaam Sayidina Cali ayaa la weydiiyey khawaarijta markay soo baxayeen, waxaa la yidhi kuwan waxay dhahooyeen ina alxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay unbaa iska leh. Marka aayaddaasay marmarsiya ka dhiganooyin, see laga yeelaa? Sayidina Cali maqaalo aada u qiimo badan uu yidhi, wuxuu yidhi kalimatu xaqin yuraadu biha baatil. Kelimad xaqa way aayadda, laakiin fasirka ay saarayaan fasir oo baatil ah way. Marka waxaa waaye hadda aayadihii Qur'aanka ayaa mar walba sida maxaa la lahaay aaraadood iyo ay rabaan ayay ku fasirinayaan. Marka waxaa waaye diinta Islaamka waxaa mas-uulka ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa khawaarijtan inaysan muslimiinta qaldin oo diinta maxaa la lahaayey wasaaradda ay hormuud ka ah haddii Ilaahay idmo.